Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa goordhow warbaahinta la hadlay, wuxuuna caddeeyey in abaabul culus ay dowladda waddo oo lagu soo weerarayo siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu uu yahay hoteelka Jaziira. Sheekh Shariif wuxuu sheegayaa in haddii lasoo weeraro mucaaradka ama iyaga tallaabo ay qaadi doonaan.
Annaga hadda waxaa naloo sheegay abaabul fara badan inuu socdo, in dagaal la abaabulaayo nabad sugidda, milatariga, booliska. Waxaan leenahay wiilal yahow Soomaaliyeed, waxaad mushaarka ku qaadatiin oo dawladda aa ku tihiin dulum ma aha. Annaga hadda annagoo qoryahayna haysanna oo xabaddeenna haysanno oo diriiri karna ayaan dhahna ha dagaalamina. Annagoo meesheenna joogi karnaan dhahna aan ka tagno si aysan caqabad kale u imaanin.
Wuxuu leeyahay Sheekh Shariif, qof kasta qoray waa haystaa, abaabulka socdana waan la soconnaa, ha la joojiyo dagaalka iyo duulaanka la rabo in nagula soo qaado. Sheekh Shariif wax kasta oo jira ayuu ka hadlay. Dagaalkii maanta Warta Nabadda ka dhacay ayuu faahfaahin ka bixiyey. Xaaladdu markan farahayay ka baxday. Waxaan kula wadaagi doonaa Sheekh Shariif hadalkiisa oo dhammaystiran iyo cabsi laga qabo in caawa mucaaradka lagu weeraro hotelka Jaziira. Muuqaalkan noo sheergaray, faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee lagu qaboojin karaa xiisadda ka dhex qaraxday mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh? Yaa mas-uuliyadda qaadaya haddii mar kale magaaladan lagu dagaalamo oo dowladdu ay weerarto mucaaradka ama mucaaradka ay tallaabo ciidan qaadaan? Sheekh Shariif wuxuu ka sheekeeyey sidoo kale hotelkii Maa'ide ee isaga iyo Xasan Sheekh lagu soo weeraray. Wuxuu sheegay in markaasi isagu uu ku taliyey inaan la dagaalamin oo xabadda la joojiyo, laakiin Xasan Sheekh uu rabay buu leeyahay in dagaalka uu sii socdo. Anigaa qabtay ayuu leeyahay Sheekh Shariif. Meeshan marka waxaa ka cad in Sheekh Shariif uu yahay nin nabadda ka shaqeeya isla markaana xalka jecel. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba Sheekh Shariif shirkiisa jaraa'id oo dhammaystiran. Muuqaalkan noo sheergaray oo meel fog gaarsii. Soo dhowaada daawadayaal, aan gudagalno. Iyadoo maanta degmada Warta Nabadda ay ku dagaalameen ciidamo ka amar qaata Sheekh Shariif iyo kuwo kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, ayaa mucaaradka caawa afka furteen. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo tilmaamay in uu la socdo uuna og yahay abaabulka gudaha dowladda ka dhex socda. Sheekh Shariif dabcan wuxuu muujinayaa in la rabo in isaga iyo mucaaradka kale lagu weeraro hotelka Jaziira oo fadhigooda uu yahay, sababtoo ah wuxuu leeyahay waan ognahay abaabulka socda, hal la joojiyo ayuu leeyahay. Sheekh Shariif wuxuu kaluu hadalkiisa ku jirta ama uu dhahay qof kasta qoray waa haystaa, maantana anagoo hub iyo ciidan wadanna ayaan joojinay ama diidnay in dagaalka uu sii socdo ama ciidamadeenu dagaalamaan. Sheekh Shariif wuxuu kaluu leeyahay aniga darawalkayga ayaa ku dhintay dagaalka iyo Khayre darawalkiisa iyo askari istaafkiisa ka mid a. Gaarigiisa Sheekh Shariif xabadaa ku taalla rasaas, weliba qori dhashiika ah. Wuxuu kaluu leeyahay Sheekh Shariif saban iyo hub kasta ayaana loo adeegsada maanta, si dirqi ahna waan ku badbaadnay. Haddaba marka yaa saxan? Yaan dhahnaa hebelaa saxan? Ma dowladdaa saxan mise mucaaradkaa saxan mise labadooda waa saxan yihiin? Yaase qaldan? Waa su-aalaha jawaabta u baahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka waxyaabaha dhacay ma ka heshiin doonaan? Sidee arrintan lagu dhammayn doonaa? Maxaa ka jira marka abaabulka iyo qorshaha gudaha dowladda ka dhex socda? Maxaa ka jira oo Sheekh Shariif isagu uu sheegayo ama uu dhahayo? Yaan warka kugu daaline, Sheekh Shariif hadalkiisa ama shirkiisa jaraa'id oo dhammaystiran ila daawo, kadibna waa isku soo laabanaynaa.
Inaan dowladda fariin uga diro. Annaga hadda waxaa naloo sheegay abaabul fara badan inuu socdo, in dagaal la abaabulaayo nabad sugidda, milatariga, booliska. Waxaan leenahay wiilal yahow Soomaaliyeed, waxaad mushaarka ku qaadatiin oo dawladda aa ku tihiin dulum ma aha. Hadduu dulum yimaado dawladnimo waa dhimatay. Qof iyo qabiilaa la naqaha. Qof iyo qabiil haddii la naqdana dawladnimo waa dume. Adigu mushaarkaad weyhe, garaadada garbaha kugu suranaad weyhe, ummaddana dibaa u celinaysaa. Annaga hadda annagoo qoryahayna haysanna oo xabaddeenna haysanno oo diriiri karna ayaan dhahna ha dagaalamina. Annagoo meesheenna joogi karnaan dhahna aan ka tagno si aysan caqabad kale u imaanin. Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo mas-uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa lays yaqaanaa, waa laga keenay.
Waa laga soo yacni waa laga soo dharaan dhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday kheer Allaha siiyo, maa'ida difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacba waa yimaadeen, nabadaan uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelinaynaa, beeshaan la hadlaynaa iyo ma samaynayne, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Caawa iyo habeen hore waa isku ogyihiin. Shalay annaga waxaa naga dhintay wiil, aniga darawalkaygaa ku dhintay, darawalka madaxweyne Xasanna waa ku dhaawacmay, waa laba qof. Hadda waxaa dhintay wiil intaan ogahay, wiil kale waa la sheegay, Allahu yaclam, waa la soo ogaa doonaa, wiilna waa dhaawac. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha male. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen. Waxaa la rabaa xadkooda in lagu celiyo. Sida aad sheegayseen, maanta laga hadli maayo dastuur, laga hadli maayo doorasho, laga hadli maayo shaaba lala diriro, laga hadli maayo ummadda halaysu keeno. Waxaa laga hadlayaa tuuganimo iyo tuuganimo la difaacanayo. Tuugo tii hore oo ka horraysay iyaga waxay uga fiicnaayeen dhulka ma gada jirin. Haddii oda u tago waa xurmaynaayeen, hadda ciday xurmaynayaan lama arko. Ninka la yidhaha adeer Cali Xaaji, Cali Xaaji Iimaan, ninka xurmay waaye kuma xurmaynaayo adiga.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Walaalaha dhintay Allah u naxariisto, kuwii hore iyo kuwa galabta ugu dambaydayba Allah u naxariisto. Dhaawaca saaka dhacay oo dhibaatada badnaa iyo kan galabta dhacay. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan madasha uga mahad celiyo damqashadii iyo dareenkii ay bulshada Soomaaliyeed ee saaka lagu dhibaateeyey, muddooyinkana dhibaatadu ay gobolka ay ka socoto guud ahaan ay uga damqanayaan. Aad iyo aadan uga mahad celinaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Maanta waxaa ka dhacay Siinaay wax aan la aragoon la maqal. Halkan waxaad arkaysaan gabadhaas gacanta ka duuban, waa gabadhii maalmahan baraha bulshada ka qaylinaysay oo dhibaatada iyo boobkay bililqada loo geystay aad si qiiro leh uga hadlaysay. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Zahra Abuukar, cisbitaalkay taallaa, gacantaas xabad baa looga dhuftay saaka. Nin halkan waxaa ku jira gabar kale oo runtii dhaawici lixaad ciidamada amniga gobolka foolxumeeyeen. Walaashay, ta adinkoo arkaysaan baraha bulshadaad ka aragteen sida looga siibay xijaabkii, waa wax nasiib darro ah gabadhii xijaabneed in xijaabkeedii la siibo. Yacni siday gacan ugu garaacayeen ay haddana ulo iyo buud iyo qoray ay ula tageen, waana dhaaw. Waxaa la go'aansaday saaka in lagu aamunsiiyo. Waxaad arkayseen ayadoo la jiidayo, la garaacayo. Injineer adeerkay Injineer Axmed Siicow wadna macmalaha ugu jiro ninka saad aragtaan loo dilaayo, damqasho iyo dareen xumo dawladdu intay ka gaarto. Askar Soomaaliyeed oo u dhaartay sugidda amniga ayaa loo diray. Sidii loo garaacayey oo loo jirdilayey asigoon dhawaaqi karinin ayaa joodari lagu soo qaaday. Baraha bulshadaad ku arkaysaan ayadoo Cabdibile joodari lagu dul saarayo. Waa 82 jir Soomaaliyeed. Waxa uu dhimanaana waxay tahay, war walaalayaal, maxaa lay qaxiya, maxaan haleeyey? Waxaan rabaa guud ahaan 11-ka qofoo maanta shaqaaqadaas ku dhaawacantay iyo wiilkii galabta nooga dhaawacmay si gaara inuu uga tacsiyeeyo. Waxaan rabnaa wixii meesha ka dhacay madasha annaka dhahnay, walaalayaalow, intaas maxaabiisa laga dhiga. Haddana fiiri markii intaa lagu sameeye odayaalkaad arkaysaan iyo gabdhahaas sheega waa wacay Macallin Mahdi. Macallin Mahdi wuxuu yidhi, wasiirow, waxaan ku jiraa Mashquul anaa ku soo wacaayo, wax yar i dhegayseed, waxaa samayn rabta waa samaydaye, dadka maxaabiista aad ka dhigtay ee wada dhaawacaa sii day. Wuxuu ugu yidhi mashquul bannaanaa kugu soo celinaya. Wixii ka dambe telefonkayga qaba diiday. Meeshii in la tagana waa la diiday gebi ahaan in la booqan karo. Madasha annakaa ka codsanay, madashii waa ku mahadsan tahay. Markaan israacnay, waxaan aad iyo aad uga xumahay hadda in lay sheegay ma dhegaysanin wasiirkii gaashaandhigga oo wasiirkii gaashaandhigga qaranka Soomaaliyeed ahay, saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi, inuu afhayeenkii booliiska gobolka Banaadir iska dhigo rakhiistaas ahaan u hadlo. Horta aadaan uga xumaa. Waxaan kaloon ka xumahay dadkii saaka uu dhibaatadu geystay ee aan booqashada aan ugu tegayey ee walaalkay iyo waalidkay iyo walaashay ahaa inuu yidhaahdaahi waa laysoo weeraray. Waxaad baraha bulshada ka arki kartaan oo marag madoontada nool ah anoo dhahaaya xabadda joojiya, xabadda joojiya, xabadda joojiya. Macalin Mahdi asagoo cararayow saldhigga iridiisa igu soo maray, gacantaan ka qabta. War macallin, saakana talafku waa iga qaba diiday, haddana isdeji, dadka aad haysato maxaabiista aan booqanaynaa. Intaas baan ku idhi, intaan baan idhi. Markaan waa iska kay filqay, gacantaan ka qabtay. Maxaa dhaca walaalkayaan ku idhi. Waxaan aad uga mahad celinayaa taliyaha qaybta oo markaatida nool ah ee nab gacanta intiiga yidhi war taliyuhu amarow nagu siiyo inaan xabad inu ku furnee, Cumarow ka siko walaalka iyo laxawga aad sheegay meesha ma jooga yidhina. Aad iyo aadan maaragta uga mahad celinaya. Waxaan rabnaa walaalayaalow, annakoo dhahayna wiilashii xabadda joojiya ee saban noogula soo jawaabay, in maanta haddana afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeedii oo inta hadlo yidhaha waana la soo weeraray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma garan karno mustawaa heerkaas. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isu beddeshay wixii laga filaya waxaan ahayn isu beddeshay. Ummadda Soomaaliyeed inaad ka tashato. Aad iyo aadan madasha uga mahad celinaya sida inoo garab istaagta maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa daawatay hadalka Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.